Ma leh, tiimna ma leh, talana ma leh. Tol ma leh waxaan ula jeeda Xasan Sheekh qabiil laandheere inuu ka dhashay waa ogahay, laakiin tol qabtaahe ma jiro. Keligiisaa iska socdo, keligiisaa nool. Waxaa laga yaabaa odayga cagafta lagu qaaday meeshaana maanta calooshay ka soo dhacday Waceesle inuu yahay suuragal siinay hadduu ka yimid. Marka inuusan horta tol lahayn saasaad ku ogaanaysaa oo keligii inuu noolaado uu rabo. Tiimna ma laho, waxaa waaye tiimkiisii waa ka tegay, asaga hadda tiim kale abuuranayo, tiim qabanayana ma jiro, talana ma hayo. Marka wuxuu u baahan yahay gacanta in lagu qabto. Gacan qabashadiisa waxay noqonaysaa sida ninkii odaga ahaa ee ganacsatada ahaa Maxamed Maxamuud uu sheegay in la iska dhiciyo. Wax kale oo uu leeyahay oo wanaaga runtii ma jirto. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay wuxuu markay hallaabaan meeshii loo soo celin lahaa labada golay ahayd, labadii golena waa xiran yihiin. Annagu golaheena shacabka guddoonkiisa waxay iska noqdeen bahal meesha basaska laga raaca la dhigi jiray oo shilinka markii lagu rida dadku ay dirsan jireen ayoo kale horta guddoonkeenna noqday. Waxaa waaye haddaanan lacag lagu shubin baarlamaanka ma furayaan. Marka haddaad lacag hadda aad naga bixisaan baarlamaanka noo furayaan kuwaas. Baarlamaankaas oo dhan lacag uu xiran yahay. Xasan Sheekh ayaa xoogay lacag uu sheegay. Marka baarlamaanka horta sidaas ayuu noogu xiran yahay oo guddoonkii wuxuu noqday call box. Call box aan dhihi jiraan u malaynaya, call box, call box ay iska noqdeen. Marka lacag in lagu shubo maahane baarlamaanka furi maayaan. Marka aqalka sare guddoomiye Cabdi Xaashi Dhegdheer iyo waxaa nagala joogay Cabdi Qaybdiid iyo asagana waxa ku dhacay ma naqaan. Waa u ducaynaynaa guddoonka Ilaahay iimaanka inuu ku soo celiyo. Waxaan rabaa dadka la barakicinayo ee magaalada Muqdisho laga barakicinayo ee dadka nooloostooyinka la ordaayo ee meelaha socda, madasha samata bixinta ee meeshaanu joogta haddii aysan qorshe cad aysan ka yeelan, Xasan Sheekh ilan dadkii waa barakiciyey, hooyooyinkii iyo carruurtii, odayaashii bannaankaa la jiifaa. Haddayse madashaanu aysan dadkaasu u hiilin oon la garab istaagin, ragga odayaasha murashaxiintu halkaa fadhiya aysan dhexda xiranin, dadkaasu Cali Dheer ay aadayaan. Cali Dheere shalay waa khudbeeyey. Nin argagixisaa khudbadiisa aan dhegaystoon dhammaysta, wallahi shalay igu horreysay, cabsi badan ay gashay. Shacabka iyo hooyooyinka bannaanka jiifo ka hadlay ninkaas, kaalintaas annagaa iskale. Ilaa Xasan dadkii waa kiciyey, waa barakiciyey, dadkii bannaanka jiifaan. Magaaladan hal maraa la qaxay. Markii la qaxay waxay ahayd markii Itoobiyaanka ee waddankaa soo galeen ayaa ceelasha biyaha loo qaxay. Qaxi labaad ayaa soo socda. Xasan Sheekh haddee dadkii waaba qaxiyey, dadkii bannaanka ay jiifaanba. Madasha samata bixinta murashaxiinta sharafta badan oo horteena fadhida, waxaa laydinka rabaa inaan intaan dhexda xidhanno, dad waa haysataane, dadkaasu argagixisada in laga badbaadiyo. Haddii kale waxaa la arki doonaa shabaab iyo shacab qoryo wato oo wada dagaalamaya ayaa magaalada laga arki doonaa runtii. Marka arrinkaas aniga dareen badan ayay igu abuurtay. Waxaan u baahannahay, waktigana waa kooban yahay. Waxaan u baahannahay madasha mudaxileedka dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud 210 habeena u hartay, wax kaloo u haray ma jiraan. Nimankaa xafladeynaya meelaha waa isku biirninaya xisbigan beenta oo tuugada ah isku darsaday. Dadkii ay rabeen inay cod ka helaan, haddayba cod helayaan, waa dadka bannaanka ay jiifo ay bannaanka geeyeen waa. Marka taasaa horta daliil waxay u tahay inaysan rabin doorasho toos ah, inaysan rabin doorasho dadban. Waxay rabaan inay iska joogaan. Xildhibaanadana siduu sheegay Xasan Yare, mandate-ka waqtiga markuu dhamaado xildhibaanada waa waalanayaan. Waxaa loo sheegaa extension iyo khuraafaad iyo been iyo waxaanan soconayn ayaa xildhibaanada loo akhriyaa. Marka aniga waxaan qabaa doorashadan golaha deegaanka uu leeyahay magaalada Muqdishoaan ka qabanayaa Oktoobar, marna ay leeyihiin November aan geyna, aragti cad waa inaan ka yeelanaa. Madashu waa inay aragti cad ka leedahay. Haddii uu ninkaasu arrinkaa ku dhaqaaqo, Parallel process waxa la yidhahda in laga agfuro oo madashu ajandahaas uu u degan yahay. Madashaaba la dooranaya, Xasan hadda cid dooranaysa ma jirto, sababtoo ah kuwii uu diiwaangeliyey hataa qoryaa inta laga wada saaray bastoolada, waa ogtay dadka basaskaa laga dejinaya. Marka aniga waxaan qabaa shacab sharaf badanna waa haysanaa, Xasan iyo tiimkiisana dadka Soomaaliyeedna way ogaadeen, Soomaalina ma haystaan, adduunyadiina ma haystaan, waa ka soo xirxirmeen. Xoolaha ay dhacayaanna ayagii carruurtooda lagu daaweyn doonaa, ma calfanayaan Ilaahay idinkii. Marka shacabkan yaanan la beerdaraynin, argagixiso yaanan loo loogin. Hogaamiye waxaan u baahannahay inuu intuu idinka soo dhexbaxo dadkan garab istaaga, annagana kaasaan ku daafeelayna. Aad umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaan.